Maanta waxaan si yaro kooban uga hadli doonaa xanuunka xumadda ama la yidhaahdo afka qalaad dengue fever. Xanuunkan waxaa keena virus la yidhaahdo dengue virus oo ku jira group la yidhaahdo Flaviviridae. Xanuunkan waxaa gudbiya kaneecada la yidhaahdo Aedes aegypti oo la rumaysan yahay inay ka timi markeedii hore Africa, markii dambena ku faaftay adduunyada oo dhan. Xanuunkan wuxuu leeyahay, viruskan wuxuu leeyahay afar qeybood. Waxaa la rumaysan yahay in qeybta labaad ama type 2 uu yahay ka inta badan dhibaatada ugu badan biniaadamka u geysta. Waxaa fidisa kaneecadaas oo runtii inta badan ku taranta, aad u taranta waqtiyada kulaylaha. Marka inta badan waxay dadka kula nooshahay guryaha, waxaana inta badan ugxanta dhigataa meelaha biyo fadhiisadka sida jirikaamada ama foostooyinka guryaha la dhigto. Waxaanay markaas ay quwadataa biniaadanka maalin oo dhan. Habeenkii waxaa dhici karta xataa inay dadka qaniinto. Calaamadaha lagu garta xanuunkan waxaa ka mid ah madax xanuun daran iyo xumad aada u sareysa. Sidoo kale waxyaabaha qofku dareemi karo waxaa ka mid ah indhaha dabadooda oo xanuunta, jirka oo dhan oo qarac uu ka dareemo qofku. Haddii xanuunku markaa uu yahay xanuun daran, qofku wuxuu bilaabaa inuu matag markaa bilaabo iyo calool xanuun. Sidoo kale waxaa dhici karta qofku inuu finan isku arko oo boqolkiiba ilaa 40 ilaa 50% dadka qaar ay yeeshaan finan. Finankaasi waa finan inta badan cuncun jirka ku sameeya oo laga dareemo jirka oo dhan ilaa iyo baabacooyinka ka soo baxa. Finankaasi inta badan waxay jiraan waqti kooban oo ilaa 3 casho wax ka yar, ilaa 36 saacadood meelahaas ay inta badan jirka ku jiraan, marka dambena wuu iska baaba'ay. Waxyaabaha qofku isku arki karo waxaa ka mid ah inuu qofku dhiig uu isku arko, dhiig kaasoo ka yimaada meel sanka ama afka. Haddii xanuunku uu noqdo xanuun marka ka gudba oo xanuun aada u daran uu yahay, qofku waxaa lagu garan karaa in uu nudaha muxuu ahaa jirku ama organiska jirku ay bilaabaan inay shaqada gabaan. Meelaha ugu badan ee shaqada gaba waxaa ka mid ah kelyaha iyo beerka. Sidoo kale wadnahana uu saameyn bay ku yeelan kartaa. Sidoo kale waxa ay saameyn ku yeelan kartaa maskaxda oo dadka qaar markaas ay miyirkooda u tago. Qaabka loo daweeyo xanuunkan waa laba qaybood, iyadoo ku xiran tahay qofka bukaanka muxuu ahaa calaamadihiisu siduu yahay. Marka hadduu yahay xanuunku xanuun aan darnayn, inta badan waxaan kula talinaa qofku inuu joogo guriga, biyaha u badsado, biyaha uu biyo badan u cabo, cunto dareeraha uu markaa u qaato. Haddii xanuunku markaa uu yahay xanuun daran oo sida qofku inuu matag joogta u yeesho, dhiig uu qofku isku arko, ama shaybaadhada waxa kasoo baxa sometimes in uu sheegayo xanuunku inuu yahay xanuun daran, markaasoo kale qofku markaan kula talino qofku inuu soo jiifsado isbitaalka oo isbitaalka lagu daweeyo. Qofka markaan kula talino in uu xaafadda joogo, waxyaabaha muhiimka ah ee u baahan qofka bukaanka inuu ogaado waxaa ka mid ah inuu iska ilaaliyo xanuun biinta qaar, kiniinada xanuun biinta qaarkood. Kuwaasi waxay keenaan in uu qofku dhiig xanuunkan, maadaama uu dhiig uu ka furmo jirka, inuu xanuunku xanuun daran uu noqdo oo uu dhiigga jirka ka imanaya uu sii kordhiyo. Waxaa ka mid ah ibuprofen ama naproxen ama meloxicam. Dawooyinkaasi waa dawooyin muxuu ahaa dhibaato jirka ku sameeya oo kordhiya muxuu ahaa dhiigga. Kuwa la ogolyahay qofku inuu isticmaalo waxaa ka mid ah kiniinka la yidhahdo paracetamol. Iyada lafteedu waa inuu dhakhtar ka tala bixiyo inta xaddiga qofku uu qaadanayo. Waxaa jira dad badan oo bukaano fara badan oo guriga siday jecel yihiin ugu isticmaalo kiniinadaas oo iyada lafteedu ay dhibaato ku sababtay. Dhibaatada kiniinkaas uu keeno waxaa ka mid ah in shaqada beerku ay hoos u dhacdo. Sidoo kale waxaa muhiim ah in qofku uu isticmaalo marakaneeco habeenkii markuu seexanayo dawo la mariyey. Sidoo kale waxaa muhiim ah in la ilaaliyo oo meesha laga saaro meelaha kaneecadu ay ku taranto ugxanteedana ay dhigato, sida meelaha biyuhu ay fadhiisanayaan in la iska ilaaliyo.
Taasi waxay keentaa marka in kaneecadii la diiday inay sii taranto.